Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Sheekh Amaal Cooking. Meel kastaa dunida ka joogtaan waxaan leeyahay nabad iyo nimco ku waara. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuulah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم آمين، اللهم آمين. Dhammaan waxaan u duceynayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsan inuu Ilaahay u siyaadiyo, inta kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka faydo biidni Illaahi tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa, axbaabii, maanta wuxuu yahay topic-ga, yacni barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo, qaabkee ugu sahlan oo ilmaha yaryarka qur-aanka loo xifdisiin karaa. Waayo hooyooyin badan waxay ka cabanayaan online-ka ilmihii si fiican qur-aanka uguma xifdinayaan, inkastoo Ilaahay uu ka dhigin ilmaha isku fahmo. Ilmaha waxaan u kala qaadi doonaa labo. Ilmaha aan hadda ka hadlay waxaa weeye 5 jirka ilaa markuu dhasho cunuga. Hooyo walba oo muslimada waxaan ogahay inay yacni jeceshahay cunugeeda inuu noqdo xaafid, inuu noqdo saalix, inuu u wanaagsanaado. Hooyo walba saas ayay jeceshahay. Gaal iyo islaamba wuxuu jecel yahay cunug wanaagsan oo tarbiya fiican oo akhlaaq fiican. Marka annagana waxaan xooga saaraynaa inuu cunuga inoo xifdiyo kalaamullah, insha Allahu tacaala. Waayo ilmaha yarka hadduu qalbigiisa qur-aanka dego, yacni wax walba wuxuu noqonayaa mutawaasin, wax walba uu qiyaasayaa. Bal xitaa markuu weynaado waxbarashadii iskuulka, ilmaha waxaa la taariikheeyey ilmaha qalbigooda qur-aanka ku badan yahay inay ugu fahmi badan yihiin, ugu natiijo wanaagsan yihiin ayaa la tijaabiyey. Kow, haddaan ku horeeyo marxaladda ugu horeyso, hooyo horta cunuga markuu caloosho galo aynu u duceyno oon Ilaahay u barino biidni Illaahi tacaala. Cunuga waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo walad saalixa, walad maxaa la dhihi jiray, xaafida, walad taqi ah, walad baari inoo ah. Waayo hooyo walba waxay jeceshahay gabadheeda ama wiilkeeda inuu u noqdo baari, saalix ah, u wanaagsan, u dhaga jilicsan, u qalbi fiyow ayay jeceshahay. Marka waxaan sameyneynaa waa inaan ducada ku kabnaa, waayo dil iyo xoog iyo qaylo waxba laguma keeno. Waxaa wax lagu keenaa Allah inaa u barid cunugaas oo Allah isku xirtid oo Ilaahay intaa hor istaagtid, aa gacmaha u taagtid markuu caloosha ku jiro kasoo bilow ilaa intii aad ka nooshahay oo isla nooshihiin, insha Allahu tacaala. Adigana wixii aad yani Ilaahay uga bariday waad ka helaysaa biidni Illaahi tacaala. Waayo Ilaahay hadduu addoonka gacmaha u hoorsado, ducadaas ma soo celinayo, waa mustajaaba. Saad la socotaanba, Ilaahay yacni wuu karaameeyey waalidka, aad iyo aad buu u karaameeyey. Wax markuu Ilaahay yidhahda hala i caabudo, wuxuu ku xijiyaa waalidka loo ixsaan falo mar walbaba aayadaha qur-aanka. Cunuga markuu dhasho adduunka yimaado, ilmaha waa oohin badan yihiin, yacni aaday u ooynayaan, waayo markay gaajaysan yihiin waa oohin, hadal ma yaqaana. Markuu xanuunsan yahay waa oohin, mar walba oohin ayaa taagan bilaha hore. Marka annaga waxaan sameynaa, cunuga hadday markaa gaajahaynin waxaan u shidnaa hees ama anaashiid, ama waxaa loo qaadaa waxyaalihii aan ugu luqeyn jirin, luqeyn yani luqada Soomaaliga, hoobay hoobay iyo aamus hooyo, yacni saa ugu luqeyn jirin. Hadba yacni qolo walba sibay u taqaanaa. Intaa marka aan waxa u sameyn lahayn, maadaama cunuga wuxuu ku aamusayaba dhawaqaaga uu yahay, in lala joogo uu dareemayo, cidlo uusan dareemeynin, maxaan dugsi oga dhigaynaa? Maxaan oga dhigaynaa in lala joogo kalaamullah. Waxaan soo qaadaynaa saddex shay: ama cajal, ama waxaan rabaa raadiyo, ama taleefon, ama DVD hadduu ku yaalo. Taleefonka ilmaha yar ha ag dhigin, waayo virus ayuu leeyahay. Viruskaas waxaa laga yaaba inuu dhibaato u keeno. Marka waxaan sameyneynaa, telefoonka haddaadan wax kala haysan, telefoonka aad iyo aad oga fogey, samaacadda u fur. Haddaa haystid raadiye kaba sii fiican, waad ka fogeyn kartaa. Anyway, samaacaddana meel foog ayaa gaarsiin kartaa, ka fadhiga yaal qolkuu ka dhageysan karaa. Haddaadan haysan DVD-ga, cajal waxaa usoo gadaysaa qur-aana, waa u gelinaysaa cajalada. Yani ilmaha markay yaryihiin waxay aada u xiiseeyaan sheekha Mishaawiga, waayo sheekh ayaa akhrinaya, cunug yarnu ka daba akhrinaya. Cunugaas yar wuxuu qaaday ayay jecel yihiin marka inay la akhriyaan. Marka kan hadda wuu yaryahay, wuxuu ka dhiganayaa qalbi qabowsi in lala joogo, waayo kalaamka Ilaahay waa qalbiguu qaboojiyaa, yacni ruuxda ayuu qaboojiyaa. Mar walba u shid, adiga shibka dheh, ha qaadin, ha ruuxin. Hadduu dharagsan yahay, uu xanuun haynin, uu caafimaadsan yahay.
Markuu ooyo u qabay, cuntadiisa sii. Markuu ooyo halkaa dhig, cajirkiisa dhag ooga sii. Insha Allahu tacaala waxaa arkaysaa cunugii shib murtaax wayuu seexanayaa biidni Illaahi tacaala. Kasoo intaas yani kasoo dhammow, cunugan qalbigiisa waa baal cad. Markuu adduunka yimaado waa xaanshida cad oo halkaa taalloo kale, waxaad ku qorto unbay qoraysaa. Adigaa muslim ka dhigaya, ayaa adigaa yahuudi ka dhigaya, adigaa nasraani ka dhigay, adigaa masiixi ka dhigaya. Marka cunugaas waxaa ku dadaashaa inta uu yaryahay inaad yacni kalaamka Ilaahay la daba taagnaato, gurigaaga uu noqdo guri khayr, guri wanaagsan, guri kalaamka Ilaahay mar walba ka shidan yahay, adigana carabkaaga ay ka qoyanta mar walba ducada iyo adkaarta iyo kalaamullah inuu ka qoyan yahay. Cunuga marka wuxuu soo gaaray 1 sano, wuxuu bilaabayaa inuu hadlo. Hadduu cunuga markaa xanuunsanayn, wuxuu bilaabayaa hadal, baaba, maama ayuu ku bilaabaya. Waayo waa labada qofoo mar walba la joogto, mar walba labada qofoo la joogto hadalka ku bilaabaya. Dhaha markuu saa usoo kala qaaday hadalka, qur-aankii qalbigiisa markuu soo galay cunugaas, waxaa arkaysaa markuu hadalka bilaabo kadib cunugyo iska akrinaya qur-aankii. Ma yaqaano meeshay kaga jirta suuradda, ma yaqaano waxay tahay, ma kalaam ilaahiba, ma heesba, ma kala yaqaano. Laakiin maxaa baray? Tikraarka ayaa baray. Aad ku celcelinaysa, aad ku celcelinaysa, aad ku celcelinaysay. 3 sano markuu soo gaaro, axbaabii, cunugii markan hadalkiisa faseex ayuu noqonayaa. Markuu faseex noqdo, waxaa u samaysaa marka suuradihii isku qasnaa uu akhrin jiray, suurad suurad ayaa usoo qabanaysaa. Suuratulfaatix oo kale, hadda ummadda islaamka oo dhan qof kasta istaaji suuratulfaatix wuu saxayaa. Muxuu u saxayaa? Maxaa keenay? Carabkii waa lagu celceliyey, waa tikraar. Shayga markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxaa weeyaan carabkii wuu la qabsanayaa. Qur-aankana sidiisaba, qur-aanka hadda adiga waalidka kasoo qaad, haddaysan yani haddaad 3 maalin akhrinin, 10 maalin ayuu kaa guuraya qur-aanka, wuu kaasii fogaanayaa. 10 maalin hadday yani waalidka akhrinin ama qofka biniaadamka u akhrinin, bil buu kaa haajirayaa. Bil adig haddaa ka haajirtid, caam ayuu kaa haajiraya, sanad ayuu kaa haajiraya, wuu kaasii fogaanayaa. Marka isku day maalin walbaba inaysan yani gabal kuu dhicin adoo kalaamka Ilaahay kala furin, adoo kalaamka Ilaahay akhrinin. Marka cunugaas wuxuu arkayaa hooyada inay jeceshahay ama waalidka qur-aanka, asagana niyada wuxuu gashanayaa waxaan waalidkaaga u sameynaya ka daba samee. Ilmaha markay yaryihiin su-aalo badan ay dadka weydiiyaan. Maanta waxay ku dhahayaan, "Hooy, waa maxay baagan? Waa maxay kabtan? Waa maxay gurigan? Waa maxay kan?" Bal markuu berri ku weydiiyo, uu weynaado, "Hooyo, adiga maxaa qur-aanka u akhrinaynin? Hooy, adiga maxaa u xijaabanaynin? Hooy, adiga maxaa sidaa u samaynaynin?" Jawaab ma lihid. Asagana waxaa la daba taagantay inuu akhriyo, uu barto, adigana ma qaadays, isma keenayaan. Marka taas wey marka annaga ina haysata inta badan hooyooyinka inay mashquulsan yihiin laga yaabaa. Duhur marka la aadaamo mashquul hooyada waxaa laga yaabaa duhur marka saa loo aadaamo, iyadoo qado karinayso, kiyara uu xiran yahay dhabarka, ayadoona islahayn salaada dayac, salaada ay ka dayacanto. Laakiin cunugeeda marka Allahu akbar la yirahdo, kabbay u qaadanaysaa iyo "Waryaa tuko, waryaa tuko." Laakiin adiga shaqada jooji, kula shayin bacda salaah dhig, kadib tuko, cuntadaada ku noqo. Cunugii marka asagana wuxuu sameynayaa berri wax walbuu hay wuu dhigayaa, wuu tukanayaa, kadib hooshiisuu wadanayaa. Marka aan barnaamijkeyga dib ugu noqdo, waxaa sameynaysaa suura suura ayaa u bilaabaysaa. Markan wuu weynaaday, Suuratulfaatix 3 bilood camala ku haynaysa ama 2 bilood, wuu ku celcelinaya carabka. Ha dilin, ha garaacin, ha ku qayliyin, kursiga fariisi tartiib. Waxaana bartaa mar walba cunuga markuu kalaamka Ilaahay akhrinayo ama uu tukanayo, sida hadda aa ka aragtaan shaashadoo kale, inaad hadday gabar tahayna xijaabka iyo cabaayad yar usoo xirtaa, hadduu wiil yahayna khamiis iyo koofiyad yar, shacaa'irul islaam inay ka muuqataa. Berri marka wuxuu garanayaa hadduu tukanayo waa inuu soo qaataa saligiisii yaraa iyo khamiiskiisii iyo koofiyadiisii. Waa shacaa'ir alislaam. Waan ka duwanaha dadka markan meeshay gaalada ka qaataan sarwaal iyo dabagaab, annaga waxaan ka qaadanaynaa khamiis iyo koofiyad, gabadha yartana xijaab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, adiga wax asturan un. Marka qofkaas adiga marka Ilaahay hor istaagaysa oo tukanaysa, maxaa samaysaa? Waa soo cadayataa, waa soo dahaaraysataa, waa soo weysaysataa, dhar nadiifa soo xirataa oo carfaya. Allah ayaa hortaagan tahay oo la faqaysaa, sharaf iyo qiimo ayaa u yeelaysaa Ilaahay. Adigana markaas cunugiina muxuu sameynayaa? Tabti aa samaysuu sameynayaa. Cunugan saa idin sheeg waa cajal, waxaa qorto ayuu asagan ku qorayaa qalbigiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunugii suura suura ayaa usoo bartay. Kadib waxaa sameynaysaa, saasaa ugu wadaysaa Suuratulfaatix, Suuratulnaas, Suuratulfalaq, Suuratulikhlaas, Suuratulmasad. Maasha Allah, suura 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 maa bacdaha suura, suurad markuu dhameeyo suuradda kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunugii waxaa arkaysaa markuu 5 sano gaaro jus camo, jus tabaarak calaa dahri qalbi ka yaqaano. Maxaa keenaya? Anaashiidaba waxaa laga xifdiyaa, cunug wuu xifdiyaa anaashiida. Wuxuu u xifdiyaa asagoon qorin, asagoon halkaa iska fadhiyo, Waa ku celceliska aad jeclaysiisay oo u shiday oo muusikada wadato, gow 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 gowdaas ayuu xifdinayaa. Laakiin hadda wuxuu xifdinayaa kalaamka Ilaahay, ku celceliskii iyo jeclays, yani saa u jeclaysiisay iyo ducadii aa Ilaahay oola kaashatay. Gacmaha Ilaahay u taago, caloosha maalintuu galo ilaa inta ka nooshahay Allah u bari. Xoog waxba laguma keeni karo. Qofku Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsamo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu hanuun la doonay adeerkii uu Ilaahay u baryay, laakiin waa kii Ilaahay yiri qofka aan doonno ayaan hanuuninaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay nooga dhigo awlaada awlaad saalixiina. U ducee, ha habaarin. Ducada waalidka waa mustajaaba. Weli waxaa ku aadisaa ducadaada marka uu roobka da-ayo iyo habeenkii niska dambe iyo mar walbe markaad sooman tahay intaadan afurin waxyar ka hor u ducee. Waayo cunugan hadduu kuu noqdo walad saalixa uu kuusoo duceynaya markaa dhimida kow, adduunku wuxuu kuu noqonayaa qurata acyun, indhahaad ku qabowsanaysaa. Cunugaagoo 400 oo qof hortaagan oo kalaamka Ilaahay akhrinayo, murtaax ayaa noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hooyada way ku faanaysaa, qalbiga ayaa u qaboobaya, bal ummadda Ilaahay ayaa kuu duceynaysa. Maasha Allah, ilaah qof walba wuxuu tamaninaya inuu cunugiisu kaasoo kala noqdo. Marka hooyooyin haddaan nahay, waalid haddaan nahay, rag iyo dumarba haddaan nahay, Ilaahay waxaan ka baranay inuu ina siiyo walad saalix ah, walad shaqi ah oo caasi ah oo mutakabir. Ilaah ayaan ka magangalnay biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku kabi karno oon ku ag istaagi karnana waa ducada. Hooyooyin haddaan nahay, aan u duceynay insha Allahu tacaala ilmaha. Yaana garaacin, yaana dilin. Dil waxba laguma keeno iyo xoog, waata annagana soo dhibta weeye. Dugsi la isku garaacayo oo la isku dilayo oo la isku rafaadinayo, ilmihii wuu ka cararayaa. Iskuulaadka ilmaha hadda waxay yani aada xooga ugu jecelyihin waxaa weeye waxaa la geynayaa party, party ayaa loo sameynayaa macmacaan. Adigana cunugii u sameeya markuu Suuratulfaatixa dhameeyo, maanta waxaad leedahay dhehaysaa jaa-iso, waxaa leedahay yacni party lagu sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaas ayaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Hooyooyinka aan u duceyn dhammaan ilmaheena. Waa walaashin Amaal Sheekh, waa walaashin Amaal Cooking. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullah.